Saaxiib daawade, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya ama ka holcaya gudaha waddanka Ukraine. Barnaamijkeennana waxaynu, saaxiibayaal daawadayaal, si gaara idinkugu soo gudbi doonaa duqeymo uu Ruushka ka fuliyey Zaporizhzhia oo dhacda koonfurta bari ee waddanka Ukraine. Warar dheeraada ayaynu, saaxiibayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Duqeymahan dad rayid ah ayaa ku dhintay oo biramageeda ah aan waxba galabsan, dagaaladana aan wax shaqo ah ku lahayn. Barnaamijkeena ayaynu, saaxiibayaal daawadayaal, idinkugu taxliilin doonaa war arrintaasi ku aadan. Sidoo kale wasaaradda difaaca ee waddanka Ukraine oo war soo saartay ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Warka ay soo saartayna wasaaradda waxa uu si toosa u taabanaya duqeymaha ay ciidamada Moscow ka fuliyeen magaaladan Zaporizhzhia oo dhacda koonfurta bari waddanka Ukraine. Warar dheeraad ah, tafaasiil arrimahaasi ku aadan iyo hubka casriga ee Ukraine iminka ay helayso si ay ugu sii dagaalanto, maadaama dagaal culus ay haatan ka wajahayso dhinaca ciidamada waddanka Ruushka, ayaynu barnaamijkeena, saaxiibayaal daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonaa. Zaporizhzhia dagaalada haatan maxaa ku soo celiyey, maadaama maalmo ay nafis heshay? Iminkana maxay magaaladan u muuqanaysaa? Ma magaalo burburtayba mise waa magaalo dib u soo kabasho sameyn karta oo markaasiba dib uga soo kaban karta gantaaladii lagu garaacay iyo sidoo kaleba duulaanadii qaawanaa ee lagu weeraray? Xoga arrimahaasi la xiriira macluumaad saxa ayaa daawan doontaan. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saari channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Ciidamada waddanka Ruushka kama zuulin ilaa iyo hadda, iskamana dhaafin ilaa iyo waqtigan in ay duqeymo markaasiba ka fuliyaan gudaha waddanka Ukraine magaalooyin badan oo ku yaala. Ciidamada waddanka Ruushka waxay sameynayaan wax kasta oo itaalkooda ah si ay u qanciyaan Kremlinka, islamarkaana ay u raaligeliyaan Vladimir Putin, maadaama dhowaan dib looga qabsaday magaalooyin waaweyn oo istaraatiiji ah oo ay horaan dagaalka bilaabashadiisii la wareegeen. Duqeymo ayay ka geysanayaan koonfurta bari ee waddanka Ukraine, magaalada dhacda ee Zaporizhzhia. Halkaas waxay ku dileen saacadihii lasoo dhaafay dad rayid ah oo tobaneeyo kor u dhaafaya. Sidoo kale dhaawac ayay gaarsiiyeen dad kale, sidoo kalena waxaa burburay dhismayaal. Waxaa la leeyahay duqeymahan waxay ahaayeen kuwa aanan loo aaba yeelin oo ciidamada waddanka Ruushka aysan cidina ugu naxin. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky aad ayuu uga hadlay duqeymaha ay ciidamada waddanka Ruushka ka fulinayaan gudaha dalkiisa. Waxa uu sheegay in tani ay tahay arrin wuxuushtinimo ah amaba arrin ka fog markaasiba bini-aadanimada. Putin ayuuna ugu baaqay inuu si deg dega usoo fadhiisto miiska wadahadalka, maadaama Ukraine ay ka daashay inay iska caabin sii wado, islamarkaana ay iska difaacdo weerarada uga imaanaya Moscow. Kremlinka istaraatiijiyooyin dagaal ayayba iminka lafagurayaan si ay ciidamadooda itaal ugu sii yeeshaan dagaalka oo ay la wareegaan magaalooyin kale oo dhaca jihooyinka kala gidisan ee waddanka Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa ilaa iyo hadda riyadiisu waxa ay tahay in uu la wareego inta badan goobaha uu ku haminayo la wareegitaankooda, kuwaas oo ku yaala amaba dhaca gudaha waddanka Ukraine oo dagaallo culus ay ka holcayaan tan iyo Febraayo 24-keedii isla sanadkan. Duqeymahan uu Ruushka ka fulinayo gudaha waddanka Ukraine ayaa waxaa looga gon leeyahay in lagu gaaro hadafka amaba yoolka Vladimir Putin, hogaamiyaha mayalka adag ee hogaamiye Moscow. Duqeymaha uu Ruushka fuliyey saacadihii lasoo dhaafay, dadka faraha badan ay ku dhinteen ee ka dhacay amaba lala bartilmaameedsaday magaalada Zaporizhzhia ayaa aada loo taxliilinaya saacadihii aynu kasoo gudubnay amaba daqiiqadihii ina weedaartay. Warbaahinada caalamka ayaa qoraya faalooyin ama warbixino la xiriira duqeymahan.
Waxayna sheegayeen inay ahaayeen kuwa naxariis darro ah, bini'aadanimada ka baxsan, aanan cidina loogu aaba yeelin, sidoo kalena ay ahaayeenba kuwa markaasiba si toosa loogu bartilmaameedsanaya dad gaar ah. Ugu yaraan waxaa la xaqiijiyey 17 qof in lagu dilay gantaalada Ruushka ay ku garaaceen koonfurta bari ee magaalada Zaporizhzhia, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee waddanka Ukraine. Wasaaradda qoraal ay soo qortay ayaa waxa ay ku sheegtay in 17 qof la dilay. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay marka laga soo tago dhimashada inay jiraan dhaawac iyo sidoo kaleba dhismayaal markaasiba burburay. Tobaneeyo kale ayaa dhaawacmay sida wasaaraddu ay sheegtay, waxaana burburay dhismayaal dhowr ah oo markaasiba ah kuwa la dego, maadaama dhismayaasu ay iskugu jiraan kuwa markaasiba laga guuray oo dadkii ay lahaayeen ay ka haajireen amaba ay ka qaxeen sababo la xiriira dagaalka, iyo kuwa ilaa iyo iminkaba la degan yahay oo dadku ay weli noloshooda kusii aaminayaan. Magaaladu waxaa gacanta markaasiba ku haysay Ukraine, balse waxa ay ka mid tahay gobol uu Ruushku sheegay in uu la wareegay bishii hore. Zaporizhzhia ayaa si isdaba joog ah loo garaacay toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo Ruushka uu dib ugu bilaabay magaalooyinka kadib markii uu guuldarooyin kala kulmay koonfurta iyo waqooyi bari ee waddanka Ukraine. Waxa uu maalkiisa sidoo kale maskaxdiisa soo geliyey dagaaladii qaraaraa ee bilihii Juun iyo Julaay ka dhacayay koonfurta iyo waqooyiga bari ee waddanka Ukraine, balse natiijooyinka dagaaladaas ayaa noqday kuwo markaasiba la mooday inay noqdeen hal bacaad lagu lisay, maadaama Ruushka lagu celiyey markaasiba shaqadiisii oo dib looga qabsaday magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ee uu isaga gacanta ku dhigay horaan, kuwaasoo ku yaala koonfurta iyo waqooyi bari waddanka Ukraine. Lama oga ilaa iyo hadda ciidamada waddanka Ruushka waxa ay sameyn karaan, maadaama ilaa iyo hadda ay wajahayaan guuldarooyin isdaba tixan oo isdaba yaal. Ciidamada waddanka Ukraine ay gurubsanayaan dhibco siyaasadeed oo dhanka dagaalka ah. Reer galbeedka ayaa ilaa iyo hadda waxa ay la safan yihiin waddanka Ukraine. Guulaha muhiimka ah ee Ukraine ay soo hoyisay maalmihii aynu kasoo gudubnay iyo bilooyinkii ina weedaartay ayayna reer galbeedka iyo waddanka Maraykanka badi ay ku qanceen, waxaana haatan loo maleynayaa in taageeradii la siinayay Ukraine lasii laba jibaaro oo xitaa saddex jibaar laga dhigo, si ugu dambeyn Ukraine ay ugu sahlanaato inay iska caabiso weerarada ama duulaanada uga imaanaya ciidamada Moscow, kuwaas oo kusoo duulay amaba weerar qaawan oo gardaraha kusoo qaaday gudaha waddanka Ukraine. Gudaana daawadayaal, saaxiibayaal, wixii xog iyo macluumaad ay ku aadanaa amaba ku qotomay dagaalada waddanka Ukraine ee ay kala socoteen Tubta Wararka waa inageynta. Haddii daawadee saaxiib aynala joogtay ilaa iyo dhamaadka muuqaalka, like saar oo sii share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka oo fura gambaraalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Wixii talena waa qaadasho, aragtidaada waxaa inoogu reebi karaysaa qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga. Mahadsanid daawade, tan iyo barnaamijkan kiisa kale mid lacayna intaynu dib isugu kulmi doona, nabadgelyo, ammaano Allah.